Markana waxaan tegaynaa magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan iyo tuulooyin dhowra oo hoostaga. Maxaa maanta lagu hargalay? Xaalada guudse waa sidee? Tuulooyin dhowra ayaa jira oo fatahaadii webiga Shabeelle ee magaaladaasi ay si aada u saameysay. Wariyaha RTN ee magaalada Beledweyne, Cabdilqaadir Cumar Nadaara, ayaa waxa uu booqasho ku tegay tuulo lagu magacaabo Garaash oo markaa kamida tuulooyinkii sida aadka ahaa markaa fatahaada webiga ay u saameysay. Halkaasi ayuu maanta hargalka kaga soo waramaya.
Hargal wanaagsan dhammaan telefishinka RTN dadka daawanaya waxaan leeyahay hargal wanaagsan. Waxaan ku suganahay deegaan ama tuulo lagu magacaabo Garaash oo ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada magaalada Beledweyne oo ay dadka si toos ah iminka iga daawanayaan. Muddo dheer oo aanu soo soconnay kadib waxaan soo gaarnay tuuladan iyadoo biyo aad u fara badan ay ku jiraan. Sidaad arkayso, halkan ma aha webiga ee waa tuulo ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada ee magaalada Beledweyne. Dadka deegaanka waxay ka cabanayaan dhibaatooyin kala duwan oo ay biyaha kala kulmeen. Inaga aniga weliba koox wariyaala ayaana halkan soo gaaray, iyadoo markaasi aanu bulshada wax ka weydiinay dhibaatadii ay la kulmeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga waxaan ahay Deeq Cabdisahal oo degan tuulada Garaash oo ka barakacay. Guryahayna waa u jeediin sidan ay u biyoobeen. Beeraley aan iska ahayn, xoogsataan iska ahayn. Iyadoo sida ay tahay biyihii habeennimo ayay nagu soo go'een. Meelaan u baxnaa waynay. Doontaan dadkan wariyaasha walaalahayna nagu soo booqday ayaan soo marsiinay inay wax noogu dadweynaha adduunka ay wax noogu diraan oo wax noogu qabtaan. Beerihii waa ka galbanay, iska xoogsataan ahayn. Nin beriga maaragtay iska xoogsata ahay oo faashku xamaan lahay ama beeraley ahay, beerihii dalgii waa naga go'een, dalgii biyo ayaa qaaday. Wax beriga maaragtay saci irmaanka ahay, ninka hadduu ku dhinto oo sac irmaan u maalin lahay irmaanka uu ku dhinto, xaaladiisa suu ku noolaan ilaa og. Dadkii dadka iska xoogsato waaye. Beerihii waa laga yimid, dhuxul lama shidan karo. Beri maaragtay beer ma aadno, tacab ma soo falanno. Ummaddii ilmihii meeshan waa ku baabi'een. Qoraxdaas bannaanka ayaan bara baxnay, qoraxdaasaan tuurnay, qoraxdii abadaan tuurnayne. Hay-adaha caalamka weli wax bakeeri na soo gaarsiiyey ma jiraan. Hadda waxaan codsi ka nahay, waa noo jeediin, baaba aan nahay walaalaha wixii waa baabeena halaha dhiman inaan bari maaragtay lasoo daba gaaro. Walkii daata dabadiisa ayaa la qabtaa.
Waxaan salaamayaa RTN maadaama ay naga soo caawisay dhibaatadan tuulada Garaash ka dhacday, waxaan weligeed aan la arkin. Taasi 100% aad iyo aad 100% waa ugu mahad celinay oo ay nagu yimideen tuuladii. Waxay naga soo raaceen bannaankii aan ku barakacnay oo alxamdulilah rabbil caalamiin bacyihii iyo wixii noogu daboolnaayeen. Dhibaatadayna waa fiirsan waayeen, waxay noo soo galeen ilaa iyo tuuladii. Aniga gurigan anigaa degan, waa gurigeygii, waxaan ka bixi male. Maxaa ahay isheeg, raashinkii waa ku jiraa, maacuuntii wixii oo dhan waa raaceen. Hal haleel ayaan alxamdulilah rabbil caalamiin ilmihii aan kala baxay. Ilmihii doonta aad arkaysidoo bacaha aheedoo isku xirxirreedaa ilmihii aan kula baxay. Halkaan dhibaatadaasaa ka dhacday, waxaan weligayn aan arkin. Alxamdulilah shukr billah, ilaah ma haddaan iskale ayaa meeshaan ku dhacay. Dadkii waa dad dhibaataysan yahay, waa la rafaadsan yahay, waa alxamdulilah shukr bilcaalamiin. Waxaan
Waxaa nagu soo dulqaxday tuulada Garaash, deegaanka Harcaddeena. Annaga culays weyn ayaana agsa ana saaran. Wax hayad ah ama kormeer ah oo xidig oo NGO oo noo keen daawo mu wax kale ma arkin weli. Waxaan ka codsanaynaa hay'adaha dowladda federaalka Hirshabeella inay dadkan dhibaataysan oo bacyo haysanin kala soo gaarto gargaar deg deg ah. Soo ma garan? Waxaa waaye culays weynaa meeshan ka jira. Hal bax xitaa cid loo keena ma laha. Biibaxada doolada wasaqa la iska biyo cabaa, ma garat? Wax biyo xitaa aa haystaan ma laha. Waxaan marka codsanayaa annagoo Haarcadda iyo Garaash isku ah hal tuulo ah, waxaan codsanaynaa inuu macnaha maamulka inuu la soo gaaraan meeshaan, maxaan ku ihahdaa, mucaawanada gobolka socoto. Tuulooyinka annaga nagu hareeraysan ilaa annaga wax na soo gaari ma laha. Maamulko waxaa noo imaada Sheekh Cismaan Sheekh Xuseen, arrimaha bulshaha, maxaan ku ihahdaa, gobolka Hiiraan Hirshabeelle. Waxaan codsanaynaa inay gargaar nala soo gaaraan tuulada. Wax badana, maxaan ku ihahdaa, daawadaas mi wax ka noo imaado ma laha. Biyo wasaqaa cabnaa, baraagira meelahaas ayaan cabin, waa naga gubta. Maanta ku 3 beri, maxaan ku ihahdaa, waa cabinaa biyo baxdaas.
Tuulada Haarcadde aan joognaa. Biyaha wayna galeen, biyobaxadaan cabnaa, biyo kale ma haysano, baad ma haysano. Waxaan nahay biyobaxadii aana gashay, biyo ma haysano. Tuulada Haarcaddey ilaa tuuladii Garaash oo nagu soo qaxday, laba tuulo oo isku dul furanaan nahay oo dhibaataysan oo baahan oo rafaadsan. Waxaan codsanaynaa in hadda si degdeg Dowladda ay wax noola soo gaarto.
Haday aan ka soo barakacnay tuulada Garaash, meeshaasoo biyihii labada dhanba naaga yimaadeen, kuwii kore iyo kuwii hooseba. Marxaladda maxay dhacday inaan ilmahayni bes aan la baxno, duunyadii iyo dooradii ina meesha ay ku beero laga soo tagay, ina laga soo tagay ilmihii aan Allah Allah ayaan u xirxirannay, caagada ayaan ku soo bixinay. Maal, beero, dooro, ari, dameer, wixii waa laga soo tagay. Wax ay haystaan dadkan oo hoy ah ma jiraan. Waxaan oo meelaha u saarsaaray islaana nagu soo sadaqaystay dadkii meelahan oo aad degnaay oraxsinka ayaa nagu soo sadaqaystay. Maamulka, guddoomiyaha gobolka, degmada, arrimaha bulshada, maxaan ka codsanaysaa inay si degdeg ah ay naga soo gaaraan dadkan tabaalaysan.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan Harcadey aan joogo iyo dadkii Garaash ka soo barakacay oo Harcadey ku soo barakacay. Odayaasha, nabadoonnada, siyaasiyiinta, haweenka reer Harcadey waan uga mahad celinayaa sida ay u soo dhaweeyeen walaalahooda Garaash ka soo barakacay oo fatahaadda webiga ka soo barakacay oo halkaa ay ku soo dhaweeyeen. Runtii dhibaatikeyga wuxuu ku saabsanaa, waxaa maqlay ama isoo gaartayba in dadka tuulooyinka meelahan ka dhadhow, gaar ahaan Garaash iyo Harcadey, inay soo food saartay dhibaatooyin culus oo dadkii ay aad u baaba'san yihiin sida hadda aan ka arkayba. Waxaan hadda arkaa ii muuqda dadka hadda meeshaan joogo waa dadkii Garaash ka soo barakacay iyo dadkii Harcadey oo isku dhex jira oo wax wada wadaagaya oo iskaalmaysanaya oo bac hadday tahay iskaalmaynaya, hadday raashin tahay iskaalmaynaya, hadday biyo tahay iskaalmaynaya. Arrinkaas waa arrin aad u wanaagsan. Mucaawanada gobolka Hiiraan soo gaaraysa, gaar ahaan degmada Beledweyne, cid gaara ma laha, qolo gaara ma laha, maamul ma laha, qabiil gaara ma laha. Reer Hiiraanay u timid, magacaasay ku timid, reer Beledweynay ku timid, gaar ahaan dadka ay saamaysay fatahaadda webiga Shabeelle. Fatahaadda webiga Shabeelle marka dadki waa la barakacay, magaaladii waa laga baxay, tuulooyinka waa laga soo kacay. Qolo Ceel Jaalaa loo batay, qolooyin intay ku soo barakaceen Harcadey iyo tuulooyinka isku barakacay, sida Garaashaa soo barakacday, Harcadey ku soo barakacday, qolo Shiirkanacay aaday, qolo Ceelgaalay aaday, qolo Halwadaagay ku suguyin, wili waa ku suguyin, waa joogaan, ayagaa isku qaxay, qolo Buundaweynay joogaan, ayagaa isku qaxay. Waa la kala hayaamay marka, waa la kala farxalaa dhacay. Aniga marka mas-uul gaara, mas-uuliyad gaara isaaran markaad fiirisid, marka maamulka kor laga reebo, guddoomiyaha gobolka wuxuu mas-uul ka yahay dhammaan degaanada gobolka Hiiraan dadka ku sugan. Anigana mas-uuliyadda labaad waxa waaye ninka arrimaha bulshada haya, maxaa yeele bulshadii dhibaatada waxay gaartay bulshada. Waxaan ku qasbanahay marka meel kastay bulshada joogto inaan gaara waayo, ma inaan Ceel Jaale dego kaliga, Ceel Jaale iska joogo ma aha. Hadda aniga magaaladan degana Ceel Jaale ma aadin, haddana magaalada inaan joogo ma aha, waa inaan tuulooyinka haddana aan fiiriyaa. Waa markii ugu horreysa tuulooyin aan nimaano, waa tuulooyinka haddana aan aragnay dhibaatada ka jirtana aan aragnay. Mucaawanada hadday bilow tahay, hadday kow tahay, inkastoo Ceel Jaale dhowr jeer wax la siiyey, xaafadda dowladana wax yar lagu taabtay, Buundaweyn oo kale haddaan weli wax la siinin, Kooshin oo kale aan weli wax la siinin, Xaawataako kale aan wax la siinin, tuulooyinkana weliba hadalkoodaba aan la soo qaadin. Laakiin mucaawanadu waa ballaaranaysaa, guddiyaa loo samay doonaa, howlaa loo samay doonaa, tuulooyinka dadaa loo magacaabi doonaa, magaalada afarta xaafadadaa loo magacaabi doonaa, Ceel Jaalana guddi gaaraa loo magacaabi doonaa, meeshii dadka badana ay ku carareen waaye. Marka ujeeddadayna waxay tahay waxa gobolka soo gaaray wada lahaasha wax la yidhahdo waa la wada leeyahay. Ilaa dad walaalaa soo dhiibay, Soomaali weynaa soo dhiibtay, qurbajoogtaa soo dhiibtay, dowladda dhexaa soo dhiibtay, muslimiin kalaa wax soo tabaarocday. Ma aysan ugu talagelin dad gaara, waxay ugu talagaleen dadka dhibaatada haysa ugu talagaleen. Marka ujeedkeega wuxuu ahaa ma aha inaan meeshaa keliya ku ekaa doono, tuulooyinkana waa booqan doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Waa mahadsantihiin, walaalooba, gacanta isqabsada, isla jira, sida hadda isugu xirta isugu xirma. Annagana waa idin maqannahay bacdallahi subxana wataala, waa idin dadaalayna. Aadaa u mahadsantihiin.
Waayahay gudoomiye, waxaa tahay guddoomiyaha arrimaha bulshada. Waxyaabaha sababay in dadkan wax lasoo gaarsiin waayo maxaa sababay? Imaasho wax ma tarayso, maxaa loo qaban doonaa dadkan?
Bismillahi rahmaan raxiim. Su-aashaada su-aal muhiim waay. Imaatikeeda waxaaba qayb ka ahba in dadkan wax la soo gaarsiiyo, waa qayb ka mid ah shaqooyinka socdo oo hadda mucaawanada markaad fiirisid waa shaqadii arrimaha bulshada waay. Meel walba ay bulshada reer Hiiraan degan tahay, reer Beledweyne ay degan tahayna waa la keenaa. Talooyinkaas waa bixi doonaa. Maamulka hadda faraha kula jiro hawsha oo aniga aan ka mid ahayna waa isgaarsiinaynaa, waa la soo wadaa, waa laga daahay, waa xaqiiqa, waa jirtaa oo hadda meeshii Ceel Jaale wax lagu bilaabay weli xataa xaafadii Buundweyne Kooshi meel wax ma la gaarsiiniyo, Xaawataako wax lama gaarsiin, waa ogtihiin, waad ka warqabtay idin.
Dad badan ayaa ku naf waayey, halka xoolo aad u fara badanna halkan ay ku maqan yihiin. Daawadayaasha telefishinka RTN daawanaya waxay la socon doonaan hadba xaaladda dadka deegaankan ay ku sugan yihiin. Waxaanu juhdi ku soo bixinay xaaladooda inaanu tusino dhammaan dadka dunida caalamka jooga. Hargal wanaagsan ayaanu idiin leenahay.
Aad buu mahadsan yahay Cabdilqaadir Cumar Nadaara, wariyaha RTN ee magaalada Beledweyn.